Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan kala barano dowlad maxaa la dhahdaa, systemna maxaa la dhahdaa.
Waa tahay.
Dowladdu waxa weeyaan waa institution, waxaa loo yaqaanaa muasasa caama, institution general oo dadweynuhu ay abuurtaan, samaystaan, ambase dowlad ay dhaxlaan haddayna samaysanaa oo historiga lagu soo sameeyey. Laakiin inta badan dowladdan moderniga ee casriga ah waa la sameeyaa, dadkaa samaystaa. Marka laba jarajaray martaana. Jarajarada koowaad waxa weeyaan dadka intay fadhiistaan amba dadii ay xoog meel ku qabsadaan bay dowlad samaystaan. Dowladda markay sameeyaan, taa waxay dhahdaa addowla alficiliya, waa dowlad ficil ku imatay iyo action ku imatay. Kadib waxaa laisku dayaa dowladdaa la sameeyey in la qaanuuniyeeyo oo ay marxalad biseela gasho. Marka waxaa loo fadhiistaa waxa dhahdaa social contract, caqdi ijtimaaci baa loo fadhiistaa. Caqdiga ijtimaaciga marka la fadhiisto, waxa ka soo baxa baa lagu heshiiyaa. Heshiiskaa waxaa la dhahdaa heshiiskii bulshadu ay ku heshiisay inay dowlad ku samaysato. Marka dowladdii maxay dhalatay laba jeer: mar ficil ahaan bay u dhalatay, marna qaanuun ahaan bay u dhalatay. Marka dowladda qaanuunka ku dhalatay waxay baabi'isaa tii ficil ku dhalatay, leanna ta ficil ku dhalatay way imatay si ay ku imataba, laakiin tan waa la isla gartay in dowladda la samaysto. Marka taa labaad ba haddana marxalad saddexaad gasha. Marxalad saddexaad waxaa dhahdaa contract, social contractkii, heshiiskii bulsho baa loo bedelaa dastuur, qawaaniin dastuuriyaa loo bedelaa. Dadweynaha ayaa loo yeedhaa, waxaa la dhahdaa: xeerkan baan dejinay, aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii baa dejisay, maxaad ka qabtaan? Ma ogoshihiin dastuurkan?
Aftidii weye.
Afti dadweynaha loo bandhigaa. Dadku hadday inta ugu badan haa yidhaahdaan, wuxuu isku bedelaa social contractkii qaanuun sare, qaanuun alaclaa waxa dhahdaa, qaanuunka sare oo dadka oo dhan ay hoos imanayaan. Marka dowlad sidee loo sameeyaa? Saasaa dowlad loo samaystaa.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Dowladna waxa weeyaan waa mu'asasada ka baxsan powerka. Powerku iyadu ka yimaadaa ee powerku iyada ma sameeyo. Macnaha farqi weyn baa udhexeeya inuu awooddu ay dowladda samayso iyo inay powerka laga soo qaato dowladnimada laga soo qaato. Maadaama dastuur la sameeyey, dowladdu way samaysantay. Marka waxaan rabnaa inaan poweradii sameyno. Poweradii iminka waa la qaybiyey, saddex baa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey powerka hirgelinta, iyo powerka waxaa loo qaybiyey xeerdejinta, iyo waxaa loo powerka maxkamadaha. Saddexda awal isku jiri jireenoo boqorkaas ku haysanayay, laakiin dulmi badan baa ka yimid, waa la kala furfuray. Waxaa loo sameeyey waxa dhahda faslun bayna sulutaat, sulutaadkii baa la kala fasilay. Wayna is ilaaliyaan, wayna wada shaqeeyaan. Haddana hagee ka soo qaataan xoogga? Dastuurka ka soo qaataan. Dastuurku waa maxay? Waa dowladdii weeyaan. Marka dowladdu kuma ta'asurto isbedelka ku imanaya powerada, way iska joogi iyadu. Lianna iyadu markaa maxay tahay? Markaa say u joogaysa haddaba? Saddex bay ka kooban tahay dowladdu, qaarna shan bay gaadhsiiyaan. Saddexda ka kooban tahay waxa weeyaan dhul. Dhulku intuu doono ha la ekaado, sida dhulka weyn ee Maraykanka, amba dhul yaroo sida Qatara ha noqdo iyo Baxrayn iyo Jabuuti ha yaraado xitaa.
Masaaxa dhula inay jirto.
Waa inay masaaxa jirto, number one. Number two, masaaxada waa inay dad ku nool yihiin. Dadkaa ku nool marna waxa dhahdaa racaaya dowla, dadkii dowladdu ay ilaalinaysay. Marna waxa dhahdaa muwaatinuu adowla, dadkii dowladda u ahaa wadaniga. Marka racaaya waa laga soo guuray imika. Wagi hore waxaa jirtay boqorkuna raaci buu ahaa, dadkuna raciyadiisay ahaayeen. Iminka labaduba waxay yihiin dowladda u yihiin maaragtay muwaadiniin.
Waa Muwaadiniin.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad waa in power uu jiro. Marka powerku muxuu noqday? Waa juz'u min adawla walaysa dawla. Example aan ku siinaya, Falastiin oo kale. Dhulkii uu jiraa, dadkiina way jiraan, laakiin powerkii aa maqan. Marka dadka maskaxdooda waxaa ku jirta dowlad Falastiin la dhado oo la boobay.
Powerkii haba jiri waaye. Marka qaarkood Etoobiya oo kale waxaa ku dhacday Haile Silaase waqtigiisii baa la qabsaday, Talyaanigaa qabsaday. Haile Silaase u baxsaday, wuxuu tagay Yurub. Dowladdii dhulkii wuu jiraa,
dadkani way
dadkiina way jiraan, boqorkiina dibadduu joogaayo wuu jiraa. Sidii Kuwait ku dhacday markuu Saddam Xuseen qabsaday, dhulkii wuu jiraa, dadkiina way jiraan, boqortooyadiina Sacuudigay fadhiday. Marka waxaa la dhahdaa power exile ah, qaxooti ah oo soo noqon doona weyaan macnaha. Marka ma suurtagali karto inaa powerku hadduu dhaco dowladdii way dhacday dhacdo, ma suurtagali karto. Walidaalika Soomaaliya maxaa ka dhacay? Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal baa dhacay sokeeye, dowladdii baa waxaa la dumiyey, maxaa dhahdaa, powerkii baa la dumiyey, laakiin dhulkii waa jiray, dadkiina way jireen. Powerkii matalayey dadka iyo dhulka ayaa burburay.
Hay-adihii dowladda.
Hay-addii dowladda. Marka maxaa dhacay? Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa calankii Soomaaliya yaallay, qofna ma dhex fadhiyo. Afrika calankii Soomaaliya u yaalla, qofna ma fadhiya. Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, meel kastiba ma jireen Carto horteed. Shirkii Carta markuu dhacay waxaa yimiday in meeshii la fadhiistay. Marka powerkii oo kumeel gaad ayaa soo laabmay. Kadibna waqtigii Shariifka ayay ku dhamaatay kumeel gaadhkii. Waxaa bilaamatay markii Xasan Sheekh yimidii hore, dowladdii rasmiga ahayd baa imatay. Marka dowladdu waa sidaas, yani tacriifkeegu waa institutionka caamka ah oo dadku ay samaystaan oo maraaxishaa soo maray oo ay ku kala duwan yihiin dowladihii horena. Dowlado waxay hayeen dad leeyihiin, matala dowlad Cusmaaniya ku leeyahay, reer baa lahaa Cusmaaniya, Islaam bay ahayd dowladda kii Cusmaani baa lahaa, Amawiya. Dowladdii Roomaaga, Roomagaa lahaa dadka, dad baa lahaa, reer baa lahaa. Sida imika Ahla Sacuudi, Alasani iyo reer baa iskale. Laakiin wax laga adduunka kasii tirtirmaya weyaan oo la gaaraya darajada ah in dowladda reer yeelan, qolna yeelan, dadku ay wada yeeshaan.
Waa tahay sheekh, waad ku mahadsan tahay. Kule waqtigaad noo gaabinaysa waan u malaynayaa. Siyaadadana way ku daraan dadka qaar, siyaada.
Ma aha, aniga sheegayay laba, saddex iyo waxaa jirta laba.
Sax.
Shan ba marka laga dhigaa.
Shan baa laga dhigaa, ha.
Qolada shanta kaleta laba shay bay ku daraan. Waxay ku daraan ictiraafka, inay dowladdu ictiraaf hesho, ictiraaf dawli waa inay hesho. Labo, waa inay siyaadada dhulka oo dhan ay ka talin karto oo xukunka oo gacanta ay ku hayso dhulka oo dhan. Marka waa inay xor tahay weyaan, siyaadadu waa inay xor tahay.
Inay xor tahay, aan la gumaysan.
Oon la gumaysan. Marka shantaa shay bay dadka qaar ku daraan.
iyo ka Maasha Allah. Haddaba dowladdaasi, sidaan hadda u fahmay, shacabka ayaa iska leh, shacabka ayaana awoodda ugu badan yeelanaya, maxaa yeele dastuurka ayagaa samaystay. Haddii aan marka ku dabaqno hadda dowladdeena Soomaaliya ka jirto, ma la odhan karaa waa dowlad kaamil ah? Dastuur sare oo hadda dowladda federaalka iyo xataa maamul goboleedda isqabtaan lagu kala baxna ama maxkamad sare ma jirto. Marka xaggee marjicu noqonaya marka lagu kala baxaya?
Horta Soomaaliya iyo wadanadeen oo dhan ba iskugi Africa oo dhan taa waxaan haysana ma dowlad baa mise maha dowlad? Waa su-aal weyn oo Qur-aanka waa la marqaystaa moogtahay, waa la subciyaa. Ragga qaanuunku way subciyaan arrintaas, way rogrogaan. Rogrogista waxaa ka dhashay in la isweydiiyo su-aal ah: Africa horta ma xor baha? Su-aal culus. Su-aal kalaa ka dhalatay: maxaa keenay su-aasha Africa ma xor baha? Waxa weeye markii qaaradda Africa laga kacayay, dadku way kaceen qaarkood, qaarkoodna waa la iska siiyey dowladda, hala bixiyo dowladda. Markii dowladda la siiyey, dowlad caynkeyaa la siiyey? Waxaa la siiyey dowlad la maamulay. Waa ogtahay intii dowladaha la bixin waxaa la bilaabay tababar in la baro dadka dowladnimada, oo Talyaanigu in badan buu Xamar 10 sano ahaa.
10 sano.
Dowladda maaragtay Somalilandna waqooyigan waxaa la oran jiray waxaa loo Xamiyad baa loo bixiyey amba wisaaya waxaa loo yaqaan, ma garanaysaa?
Ingiriiska.
Dowladda Jabuutina Outremer wax Faransiis ku bixiya jirto. Wuxuu samayn jiray isaguna dad tababara oo wadaniina yaa ra-iisul wasaare waxbaa la samayn, wasiiro yaa la samayn jiray. Wax saasoo kaleeto. Macnaha waxaa looga jeeda waxa weeyaan dadkani waa iska un nooc min al badow xayawaane, han bini aadamayno, hana barbarna dowladda. Caqliga gaalka saasaa ku jirtay. Marka wuxuu noo keenay saddex shay oo aan fahmi karin. Wuxuu inoo keenay culture dowladnimo oo culturekeennii ka hor imanaya. Marka waxaa is diiday culturekeenii iyo dowladnimadii uu noo keenay baa isku dhacday, shock baa dhacay.
Wuxuu inoo keenay haddana system lagu kala dambeeyo oo ka hor imanaya systemkan ku kala dambeynayna anagu. Iyadiina waa la isku dhacay. Mid saddexaad buu inoo keenay. Wuxuu inoo keenay mafaahiim dadku ay fahansaneen oo kelmad dowladaha loo isticmaalo. Matalan, nin madaxweynuu ka yidhi, ninkan waa madaxweyne. Maxay ka dhigtaa madaxweyne? Ninka waa ra-iisul wasaare. Muxuu ka yahay ra-iisul wasaare? Maxaa u dhexeeya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare? Ninkan waa wasiir, ninkani waa maamule xafiis, ninkani magacyaal buu inoo sameeyey. Magacyaashii baan soo qaadnay, waxaan ku qaybinay systemkeenii, systemkiisii waan ka soo qaadnay. Systemkeeni sidaan ugu qaybinay, waxaan ku qaybinay reernimadii. Marka systemkan isaga uu ku dhaqmayay iyo systemka reernimadu ismale. Haddaan markii hore dowlad reeraas ka samaysan lahaa, way socon lahayd, laakiin wuxuu noo keenay dowlad isaguu leeyahay la dhahdo modern, la dhahdo dowlad modern ee mucaasir ah.
Cusub.
Annakana systemkeenii horan haysanaa. Waxaan odhanay aan isku dhisno, waxaan isgeyin baan isku dhisnay. Marka maxaa ka dhacay? Example aan ku siinayaa. Ninkii madaxweynaha noqday waa nin Soomaaliyeed ama waa nin reer Jabuuti ama waa nin reer Qatara ama waa nin reer Etoobiya. Nin madaxweyne noqday. Okay, madaxweyne markuu noqday, laakiin marka shicibka qoluu ka yahay madaxweynaha, reer buu yahay. Dadka wadanka fadhiya ee reerkiisa ah waxay aamineen inuu madaxweynuhu yahay ceelkoogii, ceel iyakoo ay lahaayeen oo la siiyey.
Dhaqankii bay u celiyeen.
Dhaqankii u cesheen. Ninkii u tageen waxay dhahdeen, madaxweynaad noqotay, haa, dee reerka u dhaami. Marka annaku aan fulno ee dhaanka dhamaysano bay kuwa kale dhaansanayaan. Isagiina kama hor iman karaya reerkoogii. Wasiirkii cadaaladda reer baa la siiyey, wasiirka gudaha reer baa la siiyey, qof baa la siiyey, lakin reer baa qaatay. Systemkii baan bedelay anagu. Dadkii markaa waayey madaxtinimada waxaa ka dhacdhacday in uu reerkaasi dowladdii qaatay. Marka maxaa yaka ku dhacay? Waa inay soo ritaan iyakuna. Marka dagaal baa bilaabayba markii calankaan helnayba. Walidaalika waxaa loo bixiyey africanizationka dowladda, afriqatu dowla, dowladdii baa la afrikaneeyey yaa loo bixiyey. Arrintaasi waata keentay weyaan in loo arko dowladdu inay tahay richesse, sarwa, xoolo inay tahay. Ta kale, dowladdii waxay bixinaysaa qandaraasyo. Ninkii meesha loo dhibay qandaraaska reerkiisuu siinaya, maaragtay. Waxaa jirta wasaaradda budgetka iyo wasaaradda maaliyadda iyo reerka la siiyo. Waxaa loo arkaa maanta in loo sad kordhiyey reerkaasi, maanta waa casheynaya lagu lahaa.
Meesha dhaqaalaha taalee fadhiyaan.
Ay fadhiyaan. Islaam baa inankayga qaasa waxay ka leedahay nin wasiir u gelinaa, ninka shaqo ii gee. Wuxuu shaqo u geynayaa macalin uu ka dhigaa. Mishaarka macalinku waa yaro fiican yahay, laakiin waxaa jira meel laga casheeyo oo mishaar fiican laga qaadan, laakiin laga noolaadaa jirta. Waxay leedahay, war meel maaragtay subag leh Dhadhac la geey ninka ha ka noolaadee.
dhacdhacle.
Qofku haddii meel la geeyo uu ka noolaado oo guri dhisan waayo, laba, saddex, afar, shan guri dhisan waayo, waxaa laleeyahay ninkaas ma shaqaysan. Marka annaka mushkiladda ina qabsatay waxa weeyaan, waxaa iska hor yimiday dowladnimadii iyo dhaqankii baa iska hor yimiday. Marka arrintaasi maxaa keenay? Saddex shay baa markaa noogu wacan. Shayga waxa weeyaan bisayl la'aan. Waxa aan rabnay waxaa la dhahdaa Afrique mal partie bug radio Faransiisa. Wuxuu ka dhigay Africa si xun bay u dhaqaaqday. Maxaa Africa si xun u dhaqaajiyey? Waxaa si xun u dhaqaajiyey Africa waxa weeyaan iyadoo bislaan bay dowladda qaadatay. Ismay weydiin goonimahan qaadanay maxaa calanka ka dambeeya. Taasi waa midda khaladka badan dhacday. Khaladka labaad ee dhacay waxa weeyaan bulshadu diyaar uma ahayn inay dowlad helaan, waxay diyaar u ahaayeen inay casheeyaan. In laga noolaa dowladda diyaar lahaa, cashadii baa la sugaya. Markaas arrinta saddexaad ee keentay inaad dowladda lagu fashilmo, ee dhulkeena Afrika ay ku fashilanto ama Soomaalida ku fashilmaan, wuxuu ahaa dowladda markii aan qaadanay maxaan odhanay anagu? Hashii maandeeq han maala olo sooma?
Ha.
Okay, dowladdii waxaan ku macalinay waa dhaqankeena, waxaan ku cilmaa Maandeeqa waa hal weyn oo la maalayo.
Maandeeq.
Marka la maalo hashii way dhammaanaysaa, dee way weydoobaysaa. Waxay u baahan tahay hasha in la raashimiyo.
Walidaalika dowladda waxaa dhahdaa waa sharikada ugu weyn wadanka ee qadaraas bixisa, qadaraasna qaadata. Lacagta ugu badan wadanka soo gashay yaa qaata? Dowladda qaata. Yaana bixiya haddana? Dowladdaa bixisa. Marka waa inay dowladda waxaa soo galayaay uu ka bato waxay bixinayso. Heer dowladdu waxuma bixiso, marka dambe mushaarkay bixin kari waaye. Marka waxyaladana qabsaday waxaasaa ka mid ahaa.
Waa tahay. Marka sheekhi, dowladnimada marka dabcan su-aasha inaad qayb kamida ka jawaabteen waa laga yaabaa. Marka inaga maanan sameyn, say og tahay. Marka ma dadkaa samaystay mise noola sameeyey? Xaggeese wax iska qaban layihiin oo dowladnimada aynu ka fahmi lanahay?
Annako ayaa Okay, waxbaan ka jawaabay horta, waa sax wey saa sheegtay, laakiin horta muhiimku wax weeyaan markaad u fiirsatid dowladdu waa wax la gaadho weeyaan.
Annagoo Soomaali ah.
Aniga kelmaddaa isticmaalaa, inkasta imka siyaasiyiin badan isticmaalaan, waxaa idhahdaa cabqarinimada qofka bini aadamkii waa maxay? Qofka bini aadamka meesha ugu biseylka ugu dambeeyuu gaadhay waa maxay? Waa inuu dowlad samaystay. Maaha inuu cirka tagay, maaha inuu technology sameeyey, maaha inuu waxaan aan ka sheekeyna maaha. Waxa ugu muhiimsan uu insaan sameeyey waa dowlad. Limaada? Waayo dowladdu waa waxa quraatay ee keensatay inuu qof walba isagoo gurigiisa fadhiya xaqiisa helo. Awal tolana qofku xaqiisa xoog ku soo qaadanayay, maanta xoog kuma soo qaadanaysid. Waxaa imatay power iyo dowlad kaa sareysa oo waxaagay kugu diyaarinaysa oo waxaagay ku siinaysa adoo gurigaa iska fadhiya. Shaqadii waa lagu diyaarinayaa, iskoolkii waa lagu diyaarinaya, dhakhtarkii waa lagu diyaarinaya. Adi markaa waxaa ku waajiba inaad shaqaysatid uun. Waxa ayaa sameeyey masailka intaa leeg? Bini aadamkaa sameeyey. Marka haddii lagu weydiiyo dhahdo Sheekh Cabdirasaaqo, afdal waxa ugu weyn uu insaan sameeyey waa maxay? Ha odhanin cirkuu tagay, dowlad buu samaystay insaan. Marka dowladdu waa taas waxay muhiim u tahay. Aniga markaan Qur-aanka akrinaya waxaan baadhaa Ilaahay ambiyada markuu soo saaray towxiidka iyo inay Ilaahay dadka u addoomiyaan baa ugu muhiimsan labadaas. Laakiin waxaa u saddexeeya inay dadka u sameeyaan system. Suurat Alxadiid: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalnaa macahum alxadiid. Dowladdu labada u baahan tahay waa maxay? Waa cadaalad iyo xoog, power iyo maxay u baahan tahay iyo justice. Haddii labada dowladdu hesho way waaraysaa, haddii labadaa weydana dowladdu way baaba'aysaa. Okay, annaka dowladda marka aan rabno inaan samaysano, waxaa naga khaldanay mafhuumka dowladnimada ayaa naga khaldanay. Marka maxaa muhiim ah? Inaan maanta mafhuumkii saxno si aan dowladdu samaysano. Haddaan Soomaali nahay, haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan reer Geeska Afrika nahay, waa inaan taa samaysano. Mid labaad baa jirta, Sheekh Cabdirasaaq, oo muhiim strategical ah. Arrintaasi waxa weeyaan dadku waa inay laba u kala baxaan. Dadku waa inay laba u kala baxaan, caamo iyo khaaso. Qur-aankay ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala, hadday dhibaata dhacdo ya ku celiya, walow ruduuhu ila Allahi warasuul lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Waxaa ogaan lahaa kuwa wax xalka keena ee diinta ka soo saara. Dadku waa khaas iyo caamo. Caamada waxaa lagu amray, war waxaad maqashaan meel ku celiya, waa inaad yeelataan marjic. Dadka khaaska ana waxaa lagu amray inay solutionka doodoonaan. Marka dadku waa inay laba noqdaan, waa inay noqdaan nin tala keena iyo nin tala raaca. Talakeenku waayo waa ahluxilli walcaqdi, waa dadkii khaaska ahaa. Tala raacuna waa caalam, waa ummadii kale. Iminka Maraykan waxaa ku nool 400 oo malyan, mawada talay wada keenaan?
Ka yaabin.
97% tala raac weeye, 3% baa talisa. Saxaabada nebigu 100,000 bay ka badnaayeen, talakeen ma wadahayn, tala raac bay ahaayeen. 3% baa talakeen ahayd. Adduunka markii saa loo baadho sidaa, Soomaalida maxaa dhacay? Maqluub baa dhacay. 3%dii talakeenka haway aamuseen, 97%kii tala raaca noqon lahayd iyo hadlaysa oo taladii keenaysa. Marka maxay taasi keenaysaa? Fawda, fawda siyaasiya, fawda iqtisaadiya, fawda ijtimaaciya. Qof walbo telefisonku soo fadhiistay waa hadlayaa, isagaa iska duubay, qofku iska hadlayaa, waxbuu kicinayaa, waxbuu ridayaa, reeruu kicinayaa, reeruu duminayaa.
Wuxuu ku hadlayo waxaa ka dhalanaya midna ma yaqaan.
Midna ma yaqaano, midna ma yaqaano. Walidaalika nebigu wuxuu yihi alayhi sala slam, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, waxaa iman doona waqti uu taliyo ninka Ruwaybida la dhahdo.
Yatakalamu fi amri alcaama, amarka ummaddu ka hadlayaa buuri. Markaa wuxu, wama ruwaybidatu yaa rasuul Allah? Qaala, wuxu uhi, attaafih, qofka aan waxba ahayn yaa ka hadlaya arrimaha waaweyneed ummadda ka hadlaya, taafih.
Wax magaratada.
Waa qofka waxba loo diranayn, qofka marka miyiga la joogay xitaa ariga loo dirayn, maaragtay, waxba aan loo diranayn, hebel mu fadhiya, ha iska daa, iska fadhi adeer la oranayay. Kiibaa maanta adduunkan ka talinaya, taafihi. Kii talin lahaana uu naxo, uu aamusay, meesha ku dhammaataan eegi buu leeyahay. Marka taasi waa problem marta. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan qallibno oo sunanka Ilaahay raacno. Sunanka Ilaahay waa maxay? Dadku laba u kala baxaan, caamo iyo khaasa. Khaasadaa la dhegeysto. Qadiyaddu markay dhakhtar tahay, dhakhtar laga dhegeysto. Qadiyaddu markay tahay diinna, culamaa laga dhegeysto. Qadiyaddu markay siyaasiyiin tahayna, xukamadaha laga dhegeysto iyo dadka siyaasadda ku takhasusay. Qadiyaddu markay tahay bulshana, dadka bulshada horjooga ee cilmiga bulshada yaqaana. Ee anagu bulshada qof kastaa ka hadlaa, lakiin adduunka cilmiga mujtamac baa dhahdaa, waa cilmi la barto, cilmiga bulshada la dhahdaa, cilmi mujtamac waa la bartaa. Marka haddii anu aan imika baadho nafsiyaadka Soomaalida, psychological aan haddii la baadho, waxaan oran lahaa dad fara badan oo bukaa jira.
Su-aashii ugu dambeysay, Soomaalidu systemka qabaliga ah ama daacadnimada ama clan loyaltyga waxa loo yaqaana aad ayay maaragtay ugu dheer yihiin, taasaana dowladoodii ka burburinaysa. Marka sidee laisu waafajinayaa dowladda cusub aynu doonayn inaan dhisano iyo dhaqankii qabaliga ku dhisnaa ee aynu soo haysanay sanado badan?
Okay, jazaak Allah khair. Horta waxaan dowladnimadu marka diraasa lagu sameeyey ee raggani qaanuunku celceliyeen, waxay dhahdeen dowladdu waa tajaarib saddexa jirta. Atajriba aluula waxa weeyaan waa dowlatun ibtalacat alqabiila, waa dowlad weyn oo reerkii liqday. Example haddaan bixino, waa dowladdii Soomaalida ee 10kii sane ugu horreysay, Maxamed Siyaad Barre. Maxay samaysay? Waxaa laga xanaaqi jiray wax dhahdo qabyaalad, dadka waa laga cabsiiyey. Dowlado badan oo adduunkaana way sameeyeen saas. Khibradda labaadi waa qabiil dowlad liqay. Dowladdii la samaystay, la dhistay oo Africa iyo adduunka saddexaad iyo Carabta iyo reerkii baa liqay. Marka dowladda markaad maanta adigu aad kor madaxa u qaadeed eegtid, tirad, war dowladdan maxay tahay? Reeraa kuu muuqda, dowladdii kuu muuqato, dowlad Soomaaliyeed kuu muuqato. Marka labadaasi maxay kala yihiin? Waa laba iska soo horjeeda, waa laba khibradood oo adduunka jirta weeyaan. Khibradda saddexaad nabigeeni baa sameeyey alayhi salatu salaam. Dowladaha mucaasirkaana dowlado badan baa sameeyey. Maxaa la sameeyey markaa? Waxaa la waar dowladdu qof bini aadani ma tirtiri karo qabiil, system qabiil kama takhalusi karo. Qofka ka takhalusi lahaadana waa qof aadamihii dilaya. Maxaa yeelay qabiilku waa Ilaahay baa abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Xuquuq badan baana ku dhisan.
Marka kelmadda tacaarufku inta badan Soomaalidu meesha ugu yara dhow bay ka soo qaataa, oo ah inaan isgarano, aniga Cabdiraxmaan Bashiir iyo aniga iyo Sheekh Cabdirasaaq maxaa inoo dhexeeya? Marka qabiil yidhahdo, waa reer hebel, anna waa reer hebel, intaa inaan garano. Tacaarufku sidaas maaha. Tacaarufku macno ka fog buu leeyahay taas. Tacaarufku waxa weeyaan Ilaahay markuu ummadaha abuuray iyo qabaaisha, dadku waa shucuub iyo qabaa'il, soo maha? Shucuubta waa shucbigu, waa ummadda weyn. Soomaaliya waa shacab. Maxaa shacib ka hoos imanayna? Waa qabaa'il. Shicib walow adduunka joogay, shicib kale muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay iyo kaasi wuxuu kaga duwan yahay, haddii la isku dhiso horumara ka dhaca. Tacaaruf waa kaa, waa in la isbarto. Shicibka Oromadu maanta matalan waa shicib degan, beeraha ku fiican. Shicibka Soomaalidu waa shicib dynamic ah, ariga iyo xoolaha ku fiican. Marka labadan shicib laysku dhiso, xadaara ka dhalanaysa. Reeruna waa sidaa. Reero waxaa jira ku fiican, waxaa reer waxaa ku waa litacaaruf saas macnaheedu. Tirtirka marka macnahaasi ma fiicna in la tirtiro, waa in la daayo, laakiin waa inay dimna dawla, waa inay dowladda ka mid ahaato, ayna dowladda ka xoog badan. Taa buu nabigu sameeyey sal alla slam. Mafhuumu dawlu dhisay, mafhuumu alukhuwa alcaama, walaaltinimo guud buu dhisay. Wuxuu yihi waxaa ka mid a walaaltinimada in reerkana lagu walaaloobi karo, laakiin reerku kama sareyn karo Dowladda iyo walaalnimada. Walidaalika markuu ka yidhi xadiiska unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, xadiiskaas wuu jiri jiray islaamka hortii. War walaalkaa hee u gargaar hadduu dulmi sameynayo iyo hadduu dulmi lagu sameynayo, labadaba u gargaar. Ninka carabkii awal uu aqbalayay oo waxaa ka mid ahayd gabuda, waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka ceelkiisa iyo xawdkiisa ku ilaashan hubkiisa waa laga dumini. Taasi waa qaacida sax soo maha? Qofka wixiisa ilaashan lagama qaadanayo.
Waa laga qaadanaya.
Laakiin qaacidada qaybta labaad maxay? Waman laa yadlim innaasa yudlama.
Yudlam.
Waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka dadka dulmi waayo waa la dulmi. Taasi waa qalad. Okay, nebigu markuu yiri dadka walaalka u gargaar hadduu wax dulmayo iyo haddii uu la dulmayaba, saxaabadu way diideen, leanna waa la tababaray, khalaas, way ka guureen marxaladii qabiilka, waxay u guureen marxaladii dowladnimada. Yaa rasuul Allah, carafnaahu daaliman fakayfa nansuruhu, carafnaahu madluuman fakayfa nansuruhu daaliman. Waan garanay isagoo madluuma waa u gargaarayna marka la dulmayo, laakiin isagoo dadka dulmaysa u gargaariye ma ogolaanayaan. Wuxuu ka yidhi rasulka sal slam, ka qaba dulmiga, fadaaka nasruka iyaha, markaabaad u gargaartay. Mafhuumkii baa la bedelay, mafhuumu nasra see lasu gargaarayaa waa la bedelay. Marka dadku waxaa la idhahdaa halkee laga dhisaa? Su-aal baa la isweydiiyaa. Bini aadam marka la dhisay maxaa iskuul loo sameeyey? Iskuulka ku ka bilaabmaa xadaana soo maa gaari dari meesha ugu hooseyso kasoo bilaabmaa.
Nursery, ha, kindergarten.
3 sano, 2 sano loo geeya ilmaha ilaa uu ka baxayo 22 sano jaamacad ka baxayo. Intaa maxaa loogu hayaa dugsi? Qofka madaxiisa la sameynaya, maaha waxbaa la baraya maaha. Walidaalika waxaa dhahdaa wasaaradda tarbiyadda waa wasaaradda madax samaynta weyaan. Qofka visionkiisa la sameynaya, la sameynaya, waa la rogayaa, waxaa laga leeyahay saa u fikir, saa u fikirin.
Waa tahay.
Sax.
Marka si fiican.
Marka Taasaa qaladka weyn annaga nahaysata weyaan. Dowladdii baan u fahanay wax iyadoo iska socoto uun, iska imanaysa uun, laakiin dadka dowladda looma diyaarinaya. Aniga markaan isweydiiyo, haba dhowto maratay rasaasaa ka dhacay magaalada dhexdeeda habeenkii soo galaysay sanadka cusub iyo ninkii rasaasta riday 2 daqiiqa kadib waa la qabtay. Su-aal baa isweydiinaya, yaa qabtay? Hagu joogo booliska markaaba qabtay. Wadanka intaa leeg dadka hubka haystaan ee meel lagu dhabaro lagu dhunta jirto, ya dowladda soo jeeda. Waxaa loo qoraa booliska Sacuudiga lagu qoraa ashurdatu caynun saahira. Boolisku waa il soo jeeda la qoraa. Il soo jeeda maxay tahay? Meel kasta kamaraaga ku xidhan, meel aad kamaraaga lagu sheegay halka kamaraa ku xidhan iyo meel aan lagu sheegay baa jira inuu kamaraa ku xidhan yahay. Waxaad samaysoo dhan waa la arkaa. Qofkii markuu si u ardayo boolisku markuu furo wuu arkayaa.
Dowladdu waa ku aragtaa.
Waa ku aragtaa. Markii ugu horreyso Kanada imanay baa marka gaariga dhaqaajinaba aniga xaaskaygu waa nala joojiya, leanna waa cusubnahay, lambarka waa lambar cusub. Markii dambe lagama joojinayba marka lagu garto inay bilaa dembi tahay. Marka booliisku kusoo daba dhaqaajiya gaariga, lambarkaagu akrinaya, waxaa too dhan baa soo baxay, waxaa tahay oo dhan lambarkaagaa baabuurka yaa u sheegaya Cabdirasaaq waayo sheekhu, khalaas iskaaga maraya, kulama hadlayba. Nadiif baa qoran tahay, nadiif. Midna wuxuu qoran yahay mujrim.
Marka dowladnimada waa caynkaas.
Adduunyada waa caynkaas insha Allah.
Shaqi, dowladnimada caynka ah, waxaa jira wax baryahan mafhuum cusub oo soo baxay oo la yirahdo adowla alfaashila.
Sidaa weeyaan.
Soomaaliya ka mid ah dowladaha fashilmay adduunka ay u ictiraafsan yihiin, inkastoo la dhaho shacabkeeda ma fashilmin oo shacab ahaan waa naajix, laakiin dowladdii baa fashilantay. Maxaa keena marka in dowladda ay fashilanto? Maxaa lagu gartaa? Sideese looga bixi karaya?
Waxaa jira baxsi uu sameeyey nin la dhahdo Robert Rodberg, ya baxsi weyn oo ku saabsan dowladaha fashilmay adduunka. Wuxuu ku sameeyey 182 dowladood, 182 dowladood oo adduunka ah ma ayuu ku sameeyey daraaso.
Yaa fashilmay.
Marka wuxuu siiyey darajada fashilka 10, fashilka darajada ugu yar wuxuu siiyey 1. Xagga matalan Norway uu ka siiyey 1, macnaha waa dowlad fashilka u dhoweyn.
Aad bay u fiican tahay.
Bay Soomaaliya qaadatay 9.5. Maxaa dhahdaa, Yamanna ay qaadatay 9.9.
Way naga daran tahay.
Way naga daran tahay. Suudaan iyo Yaman baa naga horeeya.
iyo South Sudan iyo
Xagga hore ku qorayay. Marka uu soo dhaadhacanaya ilaa uu imanaya xagga ugu hoose imanaya. Annaka matalan Jabuuti waxaan qaadanay 8.8, xabad on yarba.
Waxba ma dhaantaa.
Waxma dhaanaha. Marka ninka Robert Rotberg diraasada uu sameeyey wuxuu yidhi dowladaha fashilma waxaa lagu gartaa lix calaamadood inay dowladdu fashilan tahay. Number one, dowladdu waddanka oo dhan ma hayso, ma hayso dowlad waddanka.
Kama taliso.
Kama taliso. Soomaaliya meesha ood aragtaa sooma. Number two, wuxuu yidhi khadamaadka dowladdu ay bixinayso dalka ma gaadho, servicekeegu waddankoo dhan ma gaadho. Waa talabaada lagu garto. Saddex, wuxuu yidhi cunfiga awoodda ay dowladdu isticmaasho waa mufrid, xad male dadka si ula dhaqanto. Waa saddex. Dagaalka ahliguna isma taagaan, dagaalka sokeeyuhuna isma taago. Wuxuu kaluu yidhi khilaafaadka u dhexeeya qabaa'isha kalsooni la'aantu waxay gaadhay darajad ay wada noolaan kareen. Hadday wada noolaadaana si munaafaqnimo wada noolyihiin oona isku kalsoonayn.
Been bay isu sheegaya.
Been bay isu sheegayaan. Qofku maaragtay kuma kalsoono jaarkiisa iyo kuma kalsoono. Wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa oo kale qofka haddii loo soo bandhiga safar waddanka inuu ka baxo, hor uga baxaa hadduu helo fursad.
Waa tahriibka.
Waa tahriibka weyaan oo duwal daarida dadka eryaan. Waxaasaa lagu gartaa buuri dowladaha fashilmay.
Waa gartay.
Soo ma fahmaysid? Aniga waxaan idhahdaa waxaas oo dhan xadiisaa noo soo ururiyey, xadiis nebigu sal ly slam Wuxuu yidhi qofka Ilaahay saddex siiyo waxba kama maqno adduunyadii.
Salaam.
Qofku haddii uu aamin yahay fii sirbihi, meesha uu degan yahay hadduu security ku haysto. Kelmadda securityna dadki waxay u fahmaanuun ina rasaas dhacayn. May, amni nafsi, amni ijtimaaci, amni dhaqaale, amni nololeed, waa inuu securitygiisii haysto. Hadduu haysto waa kow. Arrinta labaad, caafimaad qabo. Caafimaad qabkiina waa maxay? Cuduradii dhacayna ayna ku dhacayn oo laga ilaalinayo, takalaalkii wixii oo dhan ay u dhan tahay, cudurada markay ku dhacaan laga daweynayo, jirkiisuna caafimaad qabo. Waa xaqii labaad.
Waa mar labaad.
Cindahu quutu yowmihi, haystana quudkii maalintaa uu ku noolaan karayay. Quudka waa maxay, sheekh? Wuxuu cunay, soo maha? Maalin qura haddaad cunto haysatid oo bereed haysan, caafimaad ma haysatid. Quudku waxay tahay yowmiyan noloshaadu meel ay ku taallaa, labay kugu taallaa: amba shaqaad haysaa amba dowladda kaa war haysaa.
Inaad ka walbahaar qabin.
Gaajo kuma qabanayso. Walidaalika islaamku sekada u sameeyey. Sekada qofku inuu gaajo ku dhimo weyaan.
Baytulmaalkaa bixinay.
Amba inuu Welfareka.
Welfareka halkan. Ceyrti.
Ceyrti wey. Amba inuu shaqaysto qofka.
Ama inuu shaqaysto.
Qofku gaajo kama cabsoon. Cindahu quutu yowmi, wax ka maqan ma jiro rasuulku sal slam. Marka Robert muxuu ka sheekeynayaa? Waxaasuu ka sheekeynaya, waxaasuu diraasa weyn ku sameeyey. Marka dowladda qofku waxaa ku haystana waa dowlad aan fashilmayn. Norway marka maxaa laga soo qaatay? Dowladda aan fashilmayn. Soomaaliya iyo wadanadeena, Jabuuti iyo Somalia waa la kala saaraa. Soomaaliya waxaa dhahdaa adduwal alfaashila, Jabuuti waxaa dhahdaa adduwal alhasha, waa dowladaha dabacsan.
Ku dhadhowda.
Alqaabilatu lilfashal weyaan. Saa loo kala saaraa. Matal Masra ku jirta, Masr intaa leeg baa ku qoran, waxaa ku qoran maaragtay Indonesia ku qoran, waxaa ku qoran wadano maaragtay Afrikaanka oo dhan ku jiraan. Marka saasaa loo gartaa dowladaha fashilme. Hadaa garatana waa saas weyaan. Sidee looga baxa? Ma su'aashahay?
Haa, su-aasha dambe, haa, sidee looga bixi karaa fashalkaas?
Fashil waxaa laga bixi karaa saddex arrimood in la helo. Waa saddex arrimood adag, laakiin waa in la sameeyo. Laakiin Nebi calayhi salaam Shucayb wuxuu yidhi: "In uriidu ila alislaax ma stadactu."
Calayhi salaam.
Waa in la sameeyo waxa la dhahaa reform, political reform, islaax siyaasi waa in la sameeyo. Waa in waddanka dib loo hagaajiyo, dib u sameyn waa in la sameeyo. Reformigu muxuu u baahan yahay? Afar arrimood. Halkee laga bilaaba reform, mataqaana sheekho? Waxaa laga bilaabaa islaax siyaasi. Waa halkuu Cumar bin Cabdilcasiis ka bilaabay. Waxaa lagu xigsiiyaa reformiga dhaqaalaha, islaax iqtisaadi.
Waxaa lagu xigsiiyaa iqtisaadka ijtimaaca lagu xigsiiyaa. Saddexdaa marka la sameeyo, waa inaa lagu meeriyo islaaxu alcadaala. Cadaaladiina waa inay hagaagsanaato. Walidaalika Cumar ibn Cabdilcasiis markii laga dhigay boqor oo la doortay, muslimiintu ay isku waafaqeen, uu habeenkii soo jeeday, subaxii wuxuu u tagay xaaskiisii Faatimo. Wuxuu ina Cabdilmalik, Faatimo, yaa waan kuu socdaa saaka. Maxaa u socotaa? Waxaad xoolo leedahoo dhan baytulmaalkaad geenaysaa. Islaantii waa naxday. Annagu xoolihii dowladda soo haddaan dumarkeena siinaa, sooma iyo ciyaalkeena. Isagu wuxuu leeyahay xoolahaagii adigu aad lahayd baytulmaalkaad geenaysaa. Waxay tiri, maxaan u geenayaa? Wuxuu yidhi, xoolahaadu ma lihid, see u lahayn bay tiri. Adeerkii baa siiyey, abtigii baa siiyey, walaalkii baa siiyey, adaa i siiyey markaad Madiina xukumaysay. Xoolaha maa soo xaday, anagu seen u geenayaa? Wuxuu yidhi, xoolihii dowladda loo soo xaday baa lagu siinayay.
Dowladdu may ka keeneen.
Dowladda ka keeneen. Aniguna waxaan noqday nin caadila, Cumar bin Khadaab baan noqonaya. Waxaan ka bilaabayaa aniga iyo adiga, laakiin mid baa kuu taala, waa iska haysan kartaa, kuma qabaya, waa ku furaya waraqadaa ku sinaya, xaaska ima hanisa. Waxay tiri, waan kula noolaanaya, xoolahan waa iska qari jira, iska bixinaya. Xoolihii bixisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa sanad iyo 8 bilood dowladdii uu xukumay Cumar Cabdilcasiis waxaa laga waayey qof gaajoonaya. Markii ugu horeysay ninka la dhahdo Erdogan ummadda ka qabtay, 10kii sano ugu horeysa waa tii sare kacday. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, awqaftu sariqa, xoolihii la xaday baan joojiyey bas, waa beentaaba. Marka islaax iqtisaadi ma iman karaya hadduuna jirin islaax Siyaasi weligaaba ku waalo.
siyaasi.
IMF ta u yeedh, baanka adduunka u yeedh, ha ku hagaajiyaan, ha kugu dabaridaan, ha ku waaniyaan, deynka ha lagaa saamaco, waxba ma dhacayaan. Waa in horta islaax siyaasiya dhaco. Marka sideen uga bixi karnaa inaan dowla faashila noqono? Waxaan kaga bixi karnaa inaa islaax la sameeyo iyo cadaalad bas, waa ka baxay.
Islaax siyaasi, iqtisaadi iyo mid cadaaladeed waa tahay. Haddaba sheekhana, dowladdaasi aan fashilmaynin sidaan u dhisan karnaa?
Mar waxaan idhi, mar waa in la helo laba qolo. Waa in la helo dad la yidhaahdo talakeen iyo dad la yidhahdo tala idhaahdo. Waa in la helo talakeenta. Waxaa loo yaqaanaa wadanada reer galbeedka elite-ka. Maxaa loo yaqaanaa dadka loo yaqaana carabiga nukhbada? Waa labeenta weeyaan. Mujtamacaadka waxaa dhisa waa labeenta weeyaan. Soomaalida waxaa ka burburay iyo dadkeena xataa Jabuuti waa labeentii waxaa ka burburtay. Marka qaarkood labeentu waxay ka fikiraan waxay madaxdu doonayaan. Haddaad u fikirtid sida uu madaxweynuhu doonayo ama boqorku doonayo, labeen ma tihid, waxaa tahay musafiq, sacabtumaa tahay. Laakiin waxaa laga rabaa si aad labeenta u noqotid solutionka keenaya inaad noqotid qofka xora qofka dowladda haya. Walidaalika nin baa u yimid Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, wuxuu yaa Cumar, ittaqi illah. Cumarow, Ilaahay ka baq. Waa Cumar oo bilowgiiba baasha wax socda dowladda islamka marta. Cumar waa iimaankiisu halkaa taagaya weyaan. Mid halkan fadhiyaa dhiya, ataqulu liamiiri lmu'miniina hada? Ma amiir lmuminiin kad kale Ilahay ka baq? Cumar Khataab buu saxay, wuxuu yihi, laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Wax khayra maba inagu jiraba haddaad inagu oran weydaan, annakana khayrba inaguma jira haddaan inaga maqli weyno. Marka addiinu nasiixa waa tanaasuxi, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrin. Marka elite ummadda xakuma waa in la helo weyaan. Arrin labaad baa jirta oo lagaga bixi karayo oo dowladda fashalka ka baxaysa lagu dhisan karo. Waxaa loo baahan in la sameeyo guddiga loo yaqaa eeg. Maxaa loo sameeyey maxkamad iyo maxkamad sare iyo maxkamad dastuuriya? Maxaa loo sameeyey? Maxkamadda sare waxay saxdaa maxkamaddaa ka hoosey, sooma? Maxkamadda dastuuriya waxay saxdaa qaraarka dowladdu qaadanayso ma waafaqsan yahay xeerkii
heshiiska bulshada.
Heshiiska bulshada. Waxaas oo dhan maxaa kasii fiican? Waa warbaahintii, iclaamkii oo xor ah. Iclaamkiiba xataa maxkamadda ilaalinaya oo leh xuquuqdii maxkamaddu qaadatay way axatay. Iclaamkiiba hadlaya, wa kuntum khayra umma ta'muruuna annaas, ta'muruuna maarata, ta'muruuna bilmacruuf, wanaagii la amraya, xumaanta laga reebaya. Intaas oo dhan maxaa ka fiican?
Ra'yil caamka ummadda oo nool, damiirka ummadda oo nool oo wax diidma leh. Waxaas oo dhan marka la helo, dowlad ma fashamayso. Waa la ilaashanaya dowladda, waa laga celin inay dhacdo, waa laga maaragtay. Walidaalika marka lagu leeyahay wadankani inuu dumo lagama yaabo, wadanka la dhaha Finland amba Norway lagama yaabo inuu dumo marka laga leeyahay, waxay ka dhan tahay dad hoosaa jiro dowladda ilaalinaya. Dowladda iskama socoto, dad baa ximaayatu dawla, rag baa ka shaqeynaya. Ragga ximaayatu dawla iyo hablaha ka shaqeynaya way isdhaafeen yaku baqiyatullahi baa dhahda islaamkana. Alaysa minkum, muxuu xadiisku, rajulun rashiid. Saas laga baxa, lagu ilaaliya.
Waa tahay, Sheekh.